Maareeyaha guud ee shirkadda DP World ee dalka Imaaraadka Carabta, Suldaan Axmed Binu Saleymaan, ayaa si weyn u soo dhoweeyey dalalka qaaradda Afrika ee ku dhiiraday inay xidhiir maalgashi oo dhanka dekedaha la yeeshaan shirkadda Dubai Ports World, taasi oo sabab u noqotay in shirkadaasi maalgashi ay ku samayso marsooyin tiro badan oo ku yaala qaaradda Afrika, kuwaasoo ay ka mid tahay Somaliland, oo dhowaan ay xukuumadda Somaliland heshiis kula saxeexatay dekadda Berbera inay maalgeliso. Suldaan Axmed Binu Saleymaan oo howlo shaqo wadamada qaaradda Afrika u jooga, gaar ahaana dalka Nigeria, ayaa waxa uu waraysi uu siiyey joornaalka dalkiisa ka soo baxay ee lagu magacaabo Arabia Business waxa uu faahfaahin kaga bixiyey guulaha wax ku oolka ah ee shirkadda uu madaxda ka yahay DP World ay ka gaadhay xidhiirka ganacsi ee maalgashi ee dalalka qaaradda Afrika ay la wadaagaan, isaga oo ku tilmaamay dekado badan oo Afrika ku yaala oo maalgashi ay ku sameeyeen. Arrintaasi uu ku safeeyey inay soo jiidan karto maalgashi ay beesha caalamka ku samayso qaaradda Afrika. Dhanka kalena, waxaa xusid mudan shirkadda DP World oo dalal badan oo daafaha dunida ku yaala ay dekadahooda maamusho, isla markaasina ay maalgashi ku samayso, kuwaas oo ay ka mid yihiin Senegal, Egypt, Mozambique, Djibouti, Algeria, Republic of Somaliland, Kigali iyo weliba Rwanda, oo dhammaantoodba waddamadaasi Afrika ku yaala ay heshiis maalgashi oo kala duwan ay kula gashay inay maalgeliso dekadahooda. Shirkadda DP World ayaa la filayaa inay dhowaan bilowdo maalgelinta dekadda Berbera, taasi oo ay xukuumadda Somaliland kula heshiisay inay ballaadhin iyo horumarin ku samayso. Waxaanay ballan qaaday shirkadda DP World inay wax ka qaban doonto dhinacyada kale ee baahiyaha asaasiga ee Somaliland.